Madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa sheegay in dhammaan maraakiibta iyo diyaaradaha iyo ciidamada Mareykanka ay sii joogi doonaan meelaha ay kaga sugan yihiin agagaarka dalka Iiraan. Trump ayaa caddeeyay in inkastoo ay jiraan wadahadallo iyo xabad joojin, haddana ay joogitaankooda militari ee Mareykanku aanu marna isbedelaynin. Arrintan ayaa muujinaysa in Mareykanku doonayo inuu sii wado cadaadiska militari xilli ay socdaan dadaallo diblumaasiyadeed oo lagu doonayo in lagu dejiyo xaaladda Bariga Dhexe ka aalusan. Dowladda Mareykanka ayaa ku adkeysanaysa in aanay marna ka fogaan doonin Bariga Dhexe, iyadoo Iiraanna ay ku doodeyso in Mareykanku uu ka guuro dhammaan saldhigyada uu ku leeyahay dalalka Bariga Dhexe. Madaxweynaha Mareykanka Trump oo u waramayay warbaahinta ABC ayaa sheegay inuu qorsheynayo sidii Mareykanka iyo Iiraan ay wadajir u qaadi lahaayeen cashuurta lagu soo rogay maraakiibta adeegsanaya marinka Hormuz. Trump ayaa doonaya inuu wax ku yeesho lacagta 2da milyan ah oo ay rabto inay Iiraan ka qaado maraakiibta adeegsanaya marinka Hormuz, isagoo arrinkaa ku bedelanaya in uu meesha ka saaro in cunaqabatayntii lagu soo rogay Iiraan meesha laga saaro. Lama oga Tehraan inay u hoggaansami doonto oo ay yeeli doonto ama ay gaashaanka u daruuri doonto warkan ka soo baxay Trump. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Bakistan ayaa si kulul u cambaareeyay weerarada Israa'iil ee ka socda dalka Lubnaan. Waxa uu sheegay in ay Bakistan dalbanayso in beesha caalamku ay si degdeg ah u qaaddo tallaabo lagu joojinayo xadgudubyada Israa'iil ee ka dhanka ah sharciga caalamiga ah. Bayaankan ayaa muujinaya walaaca sii kordhaya ee dalalka gobolka iyo kuwa caalamka ee ku aaddan xaaladda amni ee dalka Lubnaan. Israa'iil ayaa tan iyo shalay toole waxa ay duqeymo aan caadi ahayn ay ku waday dalka Lubnaan, halkaas oo khasaare aad u ballaadhan uu soo gaadhay dadka shacabka ah ee reer Lubnaan. Iyadoo dhanka kale lagu dhawaaqay in xabad joojin ay ka hirgasho Bariga Dhexe, hase yeeshee weli Israa'iil uma hoggaansamin xabad joojintii lagu dhawaaqay. Dowladda Shiinaha ayaa maanta shaaca ka qaaday inay heshiis dhex dhigtay dalalka Bakistan iyo Afghanistan oo xiisad dagaal ka dhex taagnayd muddooyinkii lasoo dhaafay. Xukuumadda Beijing ayaa sheegtay in labadan dal ay u heshiisisay si ay meesha uga saaraan colaadda soo noqnoqotay ee dhex martay dalalka Afghanistan iyo Bakistan. Labadan dal ayaa isku haya arrimo la xidhiidha muran dhinaca xuduudaha ah oo soo taxnaa muddo aad u dheer. Shiinaha ayaa sii ballaadhinaya saameyntiisa qaaradda Aasiya. Madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa sheegay inuu duqeynayo dowladda Iiraan oo diiday inay hoggaansanto amarkii ahaa inay furaan gacanka Hormuz. Madaxweyne Trump ayaa hore ugu hanjabay in haddii ay dowladda Iiraan furi weydo marinka Hormuz uu ka qaadi doono tallaabo aad u culus. Wakhtiga uu Trump u qabtay dalka Iiraan oo ku beegan caawa ayaa laga cabsi qabaa inuu Mareykanku geysto duqeymo aad u culculus, duqeymahaas oo uu ku bartilmaameedsanayo goobaha muhiimka u ah dalka Iiraan sida goobaha tamarta, buundooyinka iyo warshadaha shidaalka lagu kaydiyo ee dalka Iiraan. Dagaalka Iiraan iyo Mareykanka u dhexeeya ayaa waxa uu socdaa muddo bil iyo dheeraad ah, iyadoo aanu weli Mareykanku ka gaadhin guushii uu filayay inuu ka keenayo dagaalkan. Dhanka kale, dowladaha Khaliijka ayaa waxaa soo wajahday cabsi aad u weyn, waxayna galeen heegan buuxa kadib markii uu soo dhawaaday wakhtigii uu qabtay Madaxweyne Trump dalka Iiraan in ay furaan marinka Hormuz. Dalalkan Carabta ayaa ka cabsi qaba inay Iiraan ka aargoosato dalalka Khaliijka oo ay duqeyso goobaha muhiimka ah sida buundooyinka, goobaha shidaalka, meelaha biyaha lagu sifeeyo iyo xarumaha korontada. Dagaalkan ayaa waxa aad moodaa in uu yeelanayo wejiyo kale oo cusub. Madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa digniintii u dambeysay u diray dowladda Iiraan, isagoo sheegay inay maanta ku eg tahay waqtigii kama dambaysta ee uu qabtay dalka Iiraan in ay ku furto gacanka Hormuz. Sidoo kale, Madaxweyne Trump ayaa ka dhawaajiyay inuu awoodo inuu dhammaan burburiyo dalka Iiraan dhammaantii. Dhanka kale, warar ka imanaya dalka Iiraan ayaa sheegaya in Israa'iil duqeymo culus oo ka dhan ah kaabayaasha dhaqaale ee dalka Iiraan ay ka wado wakhtigan. Dowladda Iiraan ayaa diiday qorshihii lagu doonayay in lagu qaato xabad joojin ku meel gaadh ah oo socota muddo 45 maalmood ah si loo soo afjaro dagaalka ka socda Bariga Dhexe ee u dhexeeya Iiraan, Israa'iil iyo Mareykanka. Iiraan ayaa ku doodeysa in xabad joojintan loo baahan yahay inay noqoto mid rasmi ah, sidoo kalena laga qaado cunaqabataynta lagu soo rogay dalka Iiraan. Dalka Iiraan ayaa muddooyinkii u dambeeyay waxaa la saaray cunaqabatayno. Dhinaca kale, madaxweynaha Mareykanka ayaa shaaciyay in ay u hadhay Iiraan hal maalin oo keliya, uuna sugayo inay Iiraan ku furto gacanka Hormuz, isagoo ku hanjabay haddii ay furi weydo Iiraan oo ay qaadan weydo amarka in uu Mareykanku qaadi doono tallaabo aan la mahadin doonin oo Iiraan ay ka shallaadi doonto. Iiraan ayaa weli ka jawaabin hanjabaadaha uu madaxweynaha Mareykanku u soo jeedinayo dalka Iiraan. Madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa mar kale u hanjabay dalka Iiraan, isagoo sheegay inuu cadaabaha ka waraabin doono haddii aanay dowladda Iiraan furin marinka Hormuz.
Dowladda Iiraan haddii aanay maalinta Salaasada furin gacanka Hormuz. Waxa uu sheegay in uu burburin doono dhammaan biriijyada dalkaas, sidoo kalena uu duqeyn doono goobaha korontada haddii 24 saacadood gudahood ay ku qaadi weydo tallaabooyinka uu Maraykanku doonayo. Madaxweynaha Maraykanka ayaa mar kale ku celiyay hanjabaadiisii ahayd in uu burburin doono dhammaan kaabayaasha dhaqaale ee dalka Iiraan. Maraykanka iyo Israa'iil ayaa dagaal ku qaaday dalka Iiraan. Dagaalkaas oo soconayay muddo bil iyo dheeraad ah, hase yeeshee aan weli laga gaadhin wax guul ah oo dhanka Maraykanka iyo Israa'iil soo raacday, iyadoo Iiraan dhammaan ka geysatay dalalka Khaliijka duqeymo ay ku beegsanaysay kaabayaashooda dhaqaale ee dalalka Khaliijka.